Soo dhawaad walaalay qaaliga, maasha Allah. Maanta waxaa idin hayaa alaab yaro, maasha Allah. Waxaa ku dhahay miisaankaaga degdeg aa ku dhimaysid hadduu Ilaahay yiraahdo. Alaabtaas wixii horo aa la cabaa, maasha Allah, iyo quraacdan iyo qadadan quruxda badan aa ujeediin, maasha Allah, oo aan saliid iyo waxaa ku dhahayaa afaaraas dhan aan loo dhaweynin. Insha Allah haddii aad laasintid oo maalinkii marmar aasaan aa ka dhigatid, waa ka helaysaa fruitaas yariiska ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Muneysto. Meel baa adduunka joogtaan, inay igu caafimaad qabtaan rajeynaa. In fadlan haddii ay tahay markuu ugu horeysay channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like-na noo saar, insha Allah noo sii share garee, asxaabtaada la wadaag. Soo dhawaaw. In saa ujeediin, meeshaan waxaa igu jira boorash aa soo shiitay waaye. Waa kana boorashka, nus bakeeriga uu ka yaryahay oo boorash ah waa soo shiiday. Andhehe bakeeri oo boorash ah, raali noqda asxaabe. Hal bakeeri oo boorash ah waaye. Bakeeriga caanaha ma buuxo, intaa kusii cabirnaa, waa kana, ma buuxo oo zaaid ma buuxo, wax yar ah ka maqan. Kanna waa qorfo waaye, adi qiyaaskaa rabtid aa samaysan kartaa. Marka aniga laba qof aa ku cuneynaa, insha Allah. Quraacda adiga intaan waxaa ka dhiganaysaa haafaa ka dhiganaysaa iyo xabad moose, insha Allah. Marka quraacda waa quraacda ugu jeclaha, waa ku dhahay inta quraac la sameeyo aad iyo aad ay u fududahay, aad iyo aadayna borotiin u tahay, waana best quraac waaye oo dadka iscaateynayo dhan ay isticmaalaan. Marka insha Allah waan isku soo shiidaa. Caanahan waa caanaha fat la'aanta ku qasan kartaa ama caanaha almondiga, caanihii markaas aa haysatid. Haddaa wadanka joogtidna caanaha geelaa ku bedelan kartaa, haddaa rabtid biyo waa ku qasan kartaa, laakiinse caanaha xoogaa roon, khafiif baa iska ahaadaane. Marka birtaana ku dubanaa, saa ujeediin, wuuna jilcan yahay, ma hoose arkoosiin, biyo waaye, xoogaa caanaha xoogaa ku batay, laakiinse dhib ma laho, maasha Allah, qurux loo kusoo baxaa, wax dhibaataa ma keenayo. Waana ka heli doontiin quraacdan, anaa idinka huba, insha Allah. Aniga badanaa saanaa jeclaa inaan u samaysto. Waa taasaa xabadda koowaad markaa soo bixiyey, ma idin tusinin, laakiin saasay kusoo baxday. Waa quraac isku dheelitiran waaye, borotiinkeeda, fiber badanay leedahay, mooska maasha Allah asagana sidoo kale, iyo ukunta. Hal qof hadaa tahay xabad ukuna kugu aadaa maho, maasha Allah. Gaduudkana waxay ku xiran tahay adiga sida aad jeceshahay aa u gaduudsanaysaa. Saliid yaraa soo marmarinaya, waxay tahay olive oil waaye. Haddaa haysanin saliid qumbaha waa isticmaali kartaa, wax faada male saliidaas, maasha Allah, aad iyo aad saliid fiican ay u tahay. Waa kanaahay asxaabe, saana kusoo dhameynayo labadiisa dhinac, saana u qurux badan yahay. Caruurta xitaa waa siisan kartaa. Meeshan waxaa kusoo shubtay huruud, huruud oo naturalka ah waaye kan, ma ahan huruudan oo waxa ka ah wejiga la marsanayo ma ahan. Iyo liin dhanaan, biyo karkaraya waxaa ku shubay. Subaxii intaadan quraacanin ka hor hal bakeeri haddii aa ka cabtidaa ku dhahay, hubaal waay calool iyo adi waa kala harteen. Oo cuntadana aa bedelaysid waaye, aa dhaafaysid burka iyo bariiska, saliid cadeyda iyo macmacaanka iyo sokorta badan aa cunaysa haddii aad deysid, maasha Allah ku dhahay. Alaabtan waxaa ku dhahay result fiican aa ka helaysaa amaba natiijo fiican. Haddana qadadeynay waa kana, saa ujeediin, chickenka shafka ahaa waaye kan aa soo dhaqay. Kabsar caleen iyo toon isku shiidan waa, korka waxaa uga daray. Kanna liin dhanaan waaye. Intan waxaa ku jira xawaaji, filfil, fariisuul cusbe ah iyo huruud waaye, wax kale maan, wax yariis oo saliid oo waxaa kusoo daray olive ah. Birtaana ku dubaneynaa, insha Allah. Saliid kale iyo wax lagu dudubayo ma jirto, birtaana ku dubaneynaa, insha Allah. Birtaan wax walba ku isticmaalan kartaa oo markaas adiga u baahan tahay aa ku isticmaali kartaa. Marmar Soomaaliga khalad iga noqda, raali noqda. Marka asxaabe, intaasaa soo geliyey. Sida ay kuugu deeqeysa ay ku xiran tahay inta aad gelinaysid markaas. Maasha Allah, waa kana jileeceen kuu noqonaya markaa adkaanaysa. Ilmaha haddii aad siisatid aadayna u badan tahay, maasha Allah. Marka ilmahan gobol gobolkooda gacantaa loo saaraa maaho, way cunayaan. Xitaa markay iskoolku aadayaan rootiga dhexda uga gelin kartaan ku dha, maasha Allah. Kaale iska arag waayo, waa ka heli doontiin, insha Allah. Mana noqonayso wax qaleel oo dhuunta ka istaagaya, way jilcan tahay, dhicaan dhicaankeedii iyo way ishuursatay maho, si qurux badanoo waxaa ku dhaha oo macaanoo dhanag leeya kusoo dhammaatay.
Ayna kuu noqonaysaa insha Allah. Waa kana qaybta ugu dambeysa, waa hadda soo bixbixinaynaa, maasha Allah. Birta markii qawadaas ka dhaqaynaa, wax dhiba ma laho. Wixii lagu cuni lahaayna waa kana. Hadda saxankeena soo saaraynaa, saa ujeedid intaas nf waa kaasa aniga 100-kii gram, ma fahanteen? Meeshaan waa laysku cabiroyaa waxa intane qudaar yar waa xabadaas oo rootiga ah iyo chickenkaas bes waaye qadadaada. Waxaa ku badsanaysaa ansalaatadaas, intaas keliya lagaaga baahan yahay, wax ka badan no ma loo baahno. Iyo ansalaato, ansalaatada waxba kaama dhibeyso, wax boos ma kaa geleyso, miisaanna ma kugu zaa'idinayso, maasha Allah. Waa kanahay asxaabi, xoogaa yaraa lasoo shuut shuutay. Kana waxaa waaye chia seed oo biyo iigu qasnaa waaye, xoogaa kasoo darsaday iyo bakeerigeygii liin dhanaan iyo qajaara waxaa kusoo dhex riday, kadibna biyaha kusoo darsaday, maasha Allah. Biyahaagana saan ka dhigo, caag ku shuba rootiga. Haddaa rabtid kana isticmaali kartaa, haddaa rabtid midkaasaa isticmaali kartaa. Waa kaasaa chickenkeenin sidaas u jilcan yahay uuna u qurux badan yahay. Fruutadana waa kanaa, simple waaye. Markii aa qadaysid kadib haddii baahi ku qabato, fruutadaasaa iska cunaysaa. Waa jeex oo liin macaan ah iyo kiiqashe, ma aqaana af Soomaali wixii lagu dhahaa, laakiinse wadankaa joogno kiiqashaa lagu dhahaa. Marka waa kanahay asxaabey, haddaa ka hesheen muuqaalka like sii saara, asxaabtiin la share gareeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.